Xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maarij ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco, waxaana munaasabadani ay soo qabanqaabisay wakaalada biyaha Burco iyo wasaaradda biyaha Somaliland. Goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, qaar ka mida gudiyada xaafadaha iyo shaqaalaha biyaha gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, waxaanay ka xog warameen qaabka ay wasaaradda biyaha iyo wakaalada biyuhuba ay ka qaateen biyo ballaadhinta magaalada Burco.
Markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsano, biyo la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqeyno. Qof kasta oo Somaliland meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo la-aan, inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino, ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, Ilaahayna la kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan imanka wakaaladda joognay waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan, sida xaafadda Sabirgeybaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhahdaa, Caqiibo, maxaa la airportka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhahdaa, Shacabka. Intaasoo dhan waxay ahayd maalin aagii marka hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada imika meel la taabto oo imika biyo yaraani ka jirtaa ma jirto.
Markaa talooyinkaanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar, ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn.
Xubno ku hadlaya afka cuqaasha Burco iyo xaafadaha magaalada Burco qaar ka mid ah ayaa wakaalada biyaha Burco ku ammaanay sida ay u gaadhsiiyeen xaafadaha biyaha, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ka soo qayb gashay iyo cid ka soo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaa, dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay.
Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaadhsiin weydo mooye.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo nagaha qabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda Shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabbin, habeenkii baanu dhaansan jiray, iminkana maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay.
Waa runtii dhallinyaro aada u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu u dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa waxqabadkooda dhallinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa.
Ilaa rabbilcaalamiin, xagga biyaha guurtadii imaka dhammaa dhowaan qabsatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo guclo orodka, maasha Allah.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha waaxda dayactirka ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Maxamed ayaa ka xog warramay muhiimadda biyaha.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u sara kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato.
Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la-aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.